Iiraan danteedu ma ahan islaamnimo, waxa weye waxay la dagaalamaysaa curuuba ayay la dagaalamaysaa. Furustii la burburiyey waagii hore ayay magac islaam intay soo gashay ayay waxay abuurtay shiicada, umana gargaaraysaa. Hadda waxaa lagu xasuusto ugu muhiimsanna wax dagaalka umaysan gelin, Xasan, waa liga ogtahay, waxay u gashay in Xamaas awooddii ay samaysay 500 oo kilomitr oo underground bay leeyihiin, intaasoo kun way leeyihiin, waxay jebisay Israa'iil. Awoodda iyo libinta ayaa waxaa loo diiday Xamaas. Saa darteed ayay Xuutiyiinta iyo Xisbullahi u qarinayaan awooddooda usoo kala.
Aad iyo aad iyo aad. Xisbullah haddii hogaamiyahooda la dilay, saraakiil sarsaraan la dilay, waxay u dhimaysaa awoodoodii iyo sidoo kale hadalhayntii ay ku lahaayeen Bariga Dhexe.
Xasan, waa runta, hogaamiye khatar baa laga dilay. Dabcan waxba uma dhimayso.
Waa jiraya.
Waxay wax u taraysaa keliya Israa'iil oo dabcan waxay wax u taraysaa Maraykan iyo Ingiriis. Hubkii Maraykanka ayaa waxaa lagu weerarayay dabcan muslimiin aan waxba haysan oo yaryar oo laga gardarayo, caalamku dhan wada sheego, Afrikaanku sheego, UN sheego, yani oo dabcan Gaza. Maraykanku wuxuu ku fashilmay in diyaaradaha diyaaradiisa lasoo ridi karo, gantaalisa waxba gaarsiin karin. Maraykanku dabcan wuxuu ku fashilmay. Marka waxay fashilaadii ku dhacday hubkii Maraykanka ayaa waxaa soo celisay in Israa'iil ay dishay Xisbullah kii xukumay ayaa waxay sharaf siinaysaa, libin waxay siinaysaa hubka Maraykanka inuu wax tari karo, in Israa'iil ay wax geysan karto. Meeshana dabcan waxaa meesha hadda soo kacaysa dabcan Iiraan oy taageerto China iyo Rush ayaa iyaguna waxay samayn doonaan in hubkoodu inuu wax geystan ay ka qayb qaataan dabcan. Hubkii ay adeegsatay, Xasan, Qatar, qorigii ay adeegsatay oo lagu weeraray Tel Aviv, wuxuu ku dhacay sirdoonka Mossad xaruntooda markii ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Dabcan marka Ha, ay adkeed.
Oo ay adkeyd.
Marka waxa weeyaan waxay marka wax u taraysaa labada dhinacba wax u taraysaa. Hadda dabcan Israa'iil wax u taraysaa, umana dhibi doonto Xisbullahi, because Xisbullahi hadduu mid inta mid ka daran baa imaan doona.
Aad iyo aad.
Waa inaan jeclay maahan, laakiin xaqiiqada markii strategy la analyze garanayo, mid ka daran baa imaan doona. Hadda ayay dagaalami doonaan, hubkoodii mayna isticmaalin, mana ayna doonin halkan inay gaarto. Waa tan uu leeyahay hogaamiyaha Iiraan, Israa'iil Netanyahu wuxuu doonayaa inuu dagaalka ballaariyo, Iiraan ay soo gasho iyo Maraykanku soo galo. Marka dagaalka dhabta hadda ayuu bilaaban doonaa. Dagaalkanna wuxuu noqon doonaa, haddii aan la qabanin, in dagaalka saddexaad oo adduunka uu bilowdo oo ay khatar tahay. Haddadan waxaanu ognahay in Xuutiyiintu 22% yani ganacsiga adduunka ay joojiyeen. Markaas ganacsiga adduunka wuxuu maraa Red Sea buu maraa.
Aad iyo aad.
Haddii ay kuwan kusoo biiraan, marka adduunku waxay noqon doontaa in la kala sabto. China iyo Rushna ma ogolaan doonaan xaliifkooda oo Iiraan in laga takhaluso.
Aad iyo aad.
Iiraanna Xisbullah in laga takhaluso, kuwana China, Rush, Maraykan iyo Britain inay jubiso marra ma yeelayaan. Marka waxaa adduunku khatar ugu jiraa, markii ugu horreysay dadku waxay islaayeen wuxuu ka dhacayaa dagaalka saddexaad, wuxuu ka dhacayaa Ukraine, way noqon waayday. Markaas waxaa ka adkaaday reer galbeedka oo dhan ba waxa ka Haddii hadda laga adkaado Xisbullah, yani waxaa laga yaabaa dagaalkan in uu dagaalka saddexaad uu dhaco.
Shaakaadka aad.
Rush iyo China ma yeelayaan hubkoodii iyo xaliifkoodii in laga takhaluso Iiraana. Iiraanna waxay proxy u isticmaashaa xarbul wakaala, waxay u isticmaashaa Xuutiyiinta, Xisbullahi iyo Xisbullahi oo joogta Suuriya, xadka Suuriya xaggana way joogtaa. Marka ma ogolaan doonto in la jebiyo Xisbullahi. Waa Rush oo la jebiyey, waa China oo la jebiyey, waa Iiraan oo la jebiyey. Israa'iilna inay adkaan waydo dabcan oo ay kuwan burburin waydo, waa Maraykanka oo ka adkaan waayey iyo NATO ka adkaan wayday China iyo sorry, China iyo Rush.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwan meeshan kubad unbaa lagu ciyaarayaa. Waa waxa aan diidaynaa hadda in Iiraan ay noo soo dhex gasho, inay nagu oorkacsato oy Suniyiinta Ahlu Sunna la jiraa intay dhahdo ay hadhowta nagu isku dirto. Waxaanu diidayna oo dabcan aad uga mahad celinayna Madaxweyne Xasan oo 2006dii uu eriyay. Hadduuna erin lahayn, waxay noqon lahayd inay nagu soo dhuumato.
Aad iyo aad.